Isaga mar wacday, marna dariskii waa noo wacay. Marka naftii ii keenay waan ku dhahay haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ilmaha wado.
Maxaa tiri?
Inaan caruurtan wado, maadaama dhibaatadan ayna dhammaanin, caruurtan inaan wado aan Itoobiya geystaan rabaa, aan soo laabto, aana shaqaysto. Marka waxay ugu dhaha, okay, hal mid baa ilmaha ku wadi kartaa. Waxaa waaye ilmaha markaa wadida soo laaban, ani aad isku laabanayna.
Waa ka yeeshahay dhihin oo ku laabatay.
Ma laabanay ku dhahay. Ilmahaas haddaan wadanayo, anaa wadanayo, anaana biishanaya, xitaa biilkaa ma rabo, ammaanuun isii aan kaa noolaado. Wuxuu ku dhanaaya, wallaahi bilaahi talaahi, ilmahaas haddaa wadid ilaahay xiniyahayga kuway maba wadanaysidba, anoo noola meeshan taga ilmahan intii ku dhishan waa hayne, waana kugu dhibaateyna. Saas markay ahayd waxaan sameyn garan waayey, waa isku buuqay. Waxaan ku dhaha daba ilmaha waa ku siinaa, waa inaad qaadato carruurtan. Haddana markii dambe waana lasoo dhex gal, waana la xaliyey, adi muddu i daayey.
Yaa idin soo dhex galay?
Familkii.
Haye.
Wuu idaayay, waa deynaa meeshaasaan ka maraya. Haye, waayahay. Wuu iga tegey. Markuu iga tegey wuxuu iga maqnaado muddo sanad camal ah.
Haye.
Sanad maqnaa. Sanadkii adi nolol kalaa samaystay, waan danaystay, isna waxba umaan sheegin.
Haye.
Markaana uur baa igu soo maqnaa isla muddadaasayto. Sanadkii iga maqnaa uur baan lahaa. Imuu soo wici jirin, anna ma wacan jirin.
Asaa urka u qaaday?
Maya, nolol kalaa samaystay.
Oo nin kalaa guursatay. Okay, ku fahmay. Okay, haye.
Kadib sidii markay ahayd.
Ilmihii aaway marka adaa haysatid?
Hadda cunugtaas anaa haya hadda.
Okay, haye. Ma ilmihii oo dhan kuwii kuwiisa saddexdiisa?
Saddex baan u dhalay iyo cunug.
Okay, saddexdaada adigoo wadatid aa wiil kale Soomaaliya guursatay?
Soomaali maaha.
Hee.
Nin ajaanib waa.
Haye, ka soco, haye.
Marka saa markay ahayd wuu idaayey. Marka maalin buu isoo wacay ilmihii markay fasax galeen iskuulka buu isoo wacay. Wuxuu dhahay, ilmihii aaway? Ilmihii baa rabaa inaan arko. Caruurtii waan u geeyey. Marka uurkayga wuu soo dhawaay, jaakad weyn baa igu jirtay, inuu arkay in kale ma ogi. Markaan u geeyey caruurtii, tareenkan kasoo degay ayuu ku laabtay. Anna tareenkasaan ku socdaa soo raacay. Markay gurigii tageen ma isdahay wac bal xaaladooda weydiinay nabad tageen. Markaan wacay, qaylo, buuq, dada igu dada baaba kula socday, gaari baaba kula socday. Ani wadada tareenkaa soo maray, tareen maa saarnaa, gaarigana intii igala socday. Mar wuxuu leeyahay dadaa kula socday, dad baad iisoo dirtay, waa la ishirqoolaa, ina la idilaa la rabaa, saan waaye, waa la issameyn rabay. Marka hadalkiisa waxba ka fahmi waaye. Haddana walaaladii waa u sheegan dha, ninkan maxaa ka qaldan, la hadla bal weydiiye wuxuu rabo. Walaaladii waa la hadleen intii isbitaalka ku jiray oo ilmihii isigana ku maqnaayeen isbitaalaa gal, waa dhala cunugtii. Markaan dhala isla subaxnimadii koolfidii baan ku wacay. Waxaan dhaha, walaalo hee, maanta waa ballansan carruurtan ay keentay, laakiin waan dhala, waa kaas isbitaal baan jiifaya, la soco. Wuxuu dhahay, aniga haddaa dhasho waxba igama gelin, adaa dhalay, waxba igama gelin, maalin waa ballansana, dan baana iga dhacda, waana ilmahaaga waa kuu keenaa maanta camal. Haye waay, isbitaalka igu keen baan ku dhaha. Isbitaalkii iguma keen. Haddana uu isagoo wuxuu dhahay, okay, hay umul baa ta, iska naso, beri aan ilmaha kaasoo doonana. Isla maalintii saddexaad isbitaalka waa kasoo baxay, gurigaa imaaday, wuu noo imiday. Markuu gurigii imidaan ku dhahay, ma ii keentay? Waa mahadsan tahay, haydi soo gal, kaal shaax iyo wax cab. Markaasuu ku dhahay, naa shaaxaagana ma naqaanee, iga soo garba. Haye waayey buu ku dhahay, jaaw. Ilmihiygaa iska soo xareystay, gurigaa iska imaaday. Waa kanaabo subaxnimadii markii hal maalin kasoo wareegtay asoo qaylinayo, haddaan noolaatid, haddaan ku dili waayo, haddaan kowkaasiin waayo, waaba isku keed jirtaba, nolosha maba sii saarnaanaysid. Wuxuu ku dhahay, waxaa ka hadlaysid ma fahmin, ani qofna kuuma soo dirin, intaasoo sano kusoo raadsan lahaa, haddaan kusoo raadsanaayo maxaad iga rabtaa? Inabadgeli ilaa haddaa taqaanid. Haddana walaashii baan la hadlay, walaashii baa wareysatay. Waxay ku dhahday, walaalo maxaa rabtaa? Markaasuu dhahay, waxaan rabaa horta ninkaas waa problemkayga kow, ninkaas waa inay ka tagto. Laba, cunugtan yara hadda dhashay waa inay dowladda siisaa, dowladda Jarmalka waa inay u dhiibtaa. Tan saddexaad buu dhahay, iyadii caruurtanba waa inaa wadankii loo diro. Saddexdaas haddaad sameyn weydiin, meeshan wixii ka dhacaan kuma jiro, balaaya meeshan ka dhacaysa, waxbaan qaribaa, waxbaa baabiina. Aniga waa cabsaday, waxaan sameyn garan waayey. Wuu soo qaylina, cod isoo duubaa oo ku dilaa, saanaan ku yeelaa, wuu isoo wacaa, wuu isoo cayna, wuu isoo aflagaadeyna, cayntii ugu xumayd waxaan hadda inta ku sheegi karo. Aniga waan jareeyey cunugtii 2 wiil bay jirtay. Cunugta aabeed baan wacay, waxaan ku dhahay, walaalo saana jirto, ninkeena saan leeyahay, waxaan sameey ma garanayo. Markaasuu dhahay, fiiri, ninkaas adigu kuma rabo, ilmaha yar buu rabaa, ilmahaasna aniga iga dhex arkaayo uu masiirsan yahay, cunugtaasna ina wax iga gaadha ma rabi.
Ii keen cunugteyda. Haddii cunugaas wax gaadho, ani mas-uulka may macnaa adaa mas-uulkaadan oo sabab ii keen ilmaheyga. Okay baan dhahay. Ilmi yareed baan diyaariyey, aabaheed baan u geeyey. Markaan aabaheed u geeyey, waxaan samayn jiray marka cunug naaska iga nugisa labada keliya dhalan tahay. Waxaan samayn jiray subaxdii saddexdayda cunug iskuulkii kindergartenada intaan u kala diro, aan tirin soo raaco 1 saac iyo bari meesha jirta, aan magaalada aabaha joogo aa imaanaa. Cunugtii aa marka meesha naas ku siinaa, cunugtii aa maalintii dhan la joogaa. Galbihii markay gaadho 4ta, 4 PM aan kasoo wadaa, 4 PM iyo 30, 4ta markay gaadho waa soo baxa, ilmihii kalan soo doonana waa soo qaada. Marmarka ma soo gaari jiray oo waxay caawin jiray dariskeyga, gabdho dariskeyga ay caawin jiray.
Halkaa ii istaag, eedo. Cunugtii habeenkii lama seexan jirin micnaheeda?
Way, lama seexan jiray. Subaxdii baan u imaan jiray, naas baan siin jiray ilaa maalintii. Habeennimadiina caano caadi siin jiray, asaga hayn jiray. Marka galabtii markii gaadho, carruurtii waa soo qaadaa, gurigan keena, cuntaan siinaa, waa hagaajinaa, waa seexinaa. Sidii markaan
Halkaa ii sababta ugu weyn oo gabadhaada ula seexan weysay waa maxay?
Cabsi waay.
Yaad ka cabsanaysaa?
Waan ka cabsanaa, albaabkayguna wuu jabsan yahay, waxaan sameyn garan waay, tala igu baahday.
Waay Aa booliis iyo dowladda ugu caweyseen? Waddan dowlad baa joogtaa.
Markaas waxaan horta dowladda guarantee kuma siin karto. Ninkan anytime rabu ku iman karaa, albaabkaaga intuu imaado, ama marka ilmaha sii geynayo kale meesha igu horsiin karaa, ama saqdha wuxuu igu soo dhici karaa guriga. Marka ana cabsi waa isku wareeray, waxaa sameyn garan waan confuse noqday. Isna waxa dhahay ilmahaygii markaas waa inaad ii keentid. Cunugtii waa u geeyey. Subaxdiina halkaas kasoo kaliyi jiray, maalintiina halkaas. Sidii sidaan ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday, waan daalay. 2 week waan daalay. Ciil maalin kasta waa oyn jiray. Habeenkii markay cunugtii la joogay, naasayga way da'ayeen, caanihii waa inaa iska lis haddaa lisoo wada guraya. Marka habeenkii ma seexan jirin, iyada saan uga fikiraayo maanta dhan ninkan ilmuhu dhalin ilmihiisa ugu horey call video igu soo waca, cunugtii maxaan sameeyaa, seen yeelaa? Anigii welwel waxaas leeyahay ducaanaa si qaldan usii dhimatay ilmahan, adaa maanta mas-uulka ah. Kadib waxaas dhahay okay, waxaa sameysay ma garanayo. Waan fikiray, waxaan sameeyey marka ilmahaygii aabahood intaan subaxnimadii ugu dambeysay 19-kii Abriil ay ahayd inaan qabtaan kindergartenadoodii geeyey. Asagii baan wacay, waxaan ku dhadhegeysay ilmahaas iguma diin weyn, usha igu garaacaysa soo kama dhigin carruurtan. Haa, carruurtan dhibaatada ma dhammaanaysa, ani maanta inaa dhintana ma rabi, kama go'o familkeyga. Ilmahana waa saqiiryada maanta ii baahan, almost waa saqiir oo 2 wiiga dhalan tahay, mas-uuliyada iga saaran. Adisoo maalinkan ka harsan laano ilmahaagii kuu haayo, aanad igu caawinayn, waxba aanad igu siinin, haddana waad idiin laada. Okay, ilmahaaga soo kaxayso, ani adina saan ugu kala tahay. Xilliga ilmihayga u baada anaa imaanayo, soo booqanayo, laakiin ani adi wax masoo dhex mari karo oo joogo. Ilmahaagana qaado, waa kuwaase, anigana ammaan isii.
Ilmihiyaa siisay?
Ilmihii xanaanadan geeyey iskuulka.
Xanaanada iskoolka waxaa tiri kaana kasoo doona ilmahaaga qaadanayahow.
Haa.
Ilmihii ninkiyaa siisay?
Sidii Markaan meeshii baan u geeyey. Ani isagana arkay ma rabin, waa ka baqa inuu wax ii geysto, wejigiisana hortaga ma rabin. Waxaan ku dhahay meeshaasna carruurtaada kuu geeyey, cod baan u diray familkiigana u sheegay, ninkaas meeshaas carruurtiisa ha ka doonto ayaan ku dhahay.
Haye.
Saa markaan ku dhahay ka baxay, cunugteedii baa u tegay, waayo naaskii bay iga baahnayd. Cunugtii baan u tegay, naaskii baan cunugtaas kala joogay, telefoonkaygina waa dansaday. Marka wuxuu sameeyey maalintii maalinta ka horeysan wuu soo wacayo, wuxuu lanaaya waxaan joogaa magaalada, ninkaaga soo baxdhe, inuu yacni ninkaa wax u geystuu raba, soo baxdhe, inaad dilaa raba camal, waaba dilaabo. Walaaladii codu u duuba, meeshaasaban taagana, ninkiyaa sugooya. Okay, awoodda ninkaa ku sugaysa, ilmahaaga maxaa ugu soo doonan weysay? Wuxuu sameeyey habeennimadii ilmihii muu soo doonin. Wiilkayga yarkaa iskuulku kasoo baxay, wuxuu gurigiibuu imaaday, hooyadaa u tegaysaa buu islaa, ana gurigii ma joogin. Gurigiibuu furay, wuu iga soo waayay. Meel xafiisa naga hooseysuu aado, wuxuu dhahay hooyadii guriga ma joogto, hooyadii maxaa ku dhacay? Kadib meeshii bay ka qabteen ilmihii kalena. Kindergartenkii markii laga soo dooni waayo, qof soo doona markii waayeen, waxay sameeyeen way qabteen. Kadib dowladdii waceen qolada caruurta, meeshii caruurteeda laga qabtay, iyagaa habeenkii kaxaystay. Subaxnimadii buu soo cararay isagoo. Kadib way soo siiyeen haddana. Markay soo siiyeen, uu qaatay, magaaladiisii buu geystay caruurtii. Magaaladiisii markuu geystay, anigana gurigeyga safe kuma noqonin.
Guriga odaygana waa joogi kari, laakiin waxaas dhahay lacalla intaasoo wax dhacaan ilmahaaga si caawimaad kala raadso. Gurigii ilmihii yarayd baan qaatay, waxaan tegay woman shelter ku xarooda mar labaad ama Frauenhaus meelaha la dhahayo. Meeshaas markaan ku xarooday aan u tegaan dhahay ilmahayga saan saan ay igu dhacday, gurigaygana waa kasoo carar, safe kuma dareemaayo, mar labaad i caawiya. Ilmahaas ninkaas hadduu haysanayo hana la kala saaro, ha haysto, ana xilligayga booqana ama aniga ha ii daayo. Intaa marka kasoo cararay gurigayga, maalinta kasoo cararay booliiskan tegay, waa soo dacweeyey. Maalintaas wax walba waan u sheegay, waxaan dhahay saan iyo saan iyo saan, ilaa hadda ninkaan uu daba taagan yahay, waa kaasaa, waana ku dilaa buu igu dhahay. Midda kale wuxuu igu dhahay baastoolad baan haystaa, meeshaana midiyaa lasla daba wareegaa, maalin kasta gabar baa midi lagu gelinaa, la dilayaa. Ani marka dil kama baxa karo, waa kaasa ninkaas saasuu iigu dhaaranaya, iga qabta please. Booliiskii reportkii baan gudbiyey, waan soo baxay. Saa markaa reportka u gudbiyey aan saa usoo degay baa meeshaas ku aragnay. Waa kiyaalo xidhna, cunugaygu gacanta ka haysta, wiilkayga yarkaa waa u tegay. Waxaan dhahaa hooyo, wiilkayga inuu ila hadlo u diiday oo isagaa igu diray. Uu ka cabsanaya, asuu ka cabsanaya inuu la hadlo u diiday. Waa u tegay, hooyo kaalen ku dhahay, waa kaale, saas intuu ii firi ku dhahay, saasuu igu dhahay, wuu iska baxay. Anuu iska soo baxay, iska ooyey. Meesha ilaa iska imaada, naagahan oo imaada, waxaan dhahay caawiya please, guri siiyo ilmihayga haddii ila soo midoobaan mar labaad gobolkan dhan waan ka tagaa, meeluna garanaynan tagaa, mar labaad chance isiiyo. Waxaana sameynaa wax kasta anonym ha layga dhigo, magacayga ha laga qariyo, wax kasta ha laga qariyo. Ilmahan inuu soo booqda ma rabo. Lawyer baan la kulmay, waxay igu dhahdaa naagta lawyerka guarantee qofku siin karaa ma jiro, ilmahaagana wuu la kulmaa maadaama mas-uuliyadda haysto, meesha degan tahayna wuu ogaana, waayo carruur baa idinka dhexaysa qofkan. Maalin ilmahaaga xitaa weydiin karaa adresska, wuu u sheegaya, laguma qarin kara igu dhahday. Meeshaa doonta Jarmalka ka tag, ilmihiis haddaad haysid maya, saas miya? Haa, okay. Haye, haddaba ninkii ma haysan.
Eedo iisug, ninka markii hore waa lagaa qariyey, caruurta mas-uuliyadda adaa keligaa la wareegta maaho?
Hay, waan diiday markaas.
Okay, waay waa ku weydiin, waa ku haye, soco.
Waxaan dhahay markaas ilmaha naga dhexeeya ma raban dhahay, mas-uuliyadda ha haysto, wax walba ha haysto.
Haye.
Sidii markay ahayd naagii waan u tegey, waxay igu dhaheen okay, waa fiirinaynaa hadduu ninkaas ilmaha haysanayo, uu haysan karo, ka bixi karo, kuma haysti baan dhahaa, haysto, anigana xilligayga waa booqana, hadduu isiinaayona.
Sabuuradda inta looga daayay Soomaaliya, haye.
Dejiyo anonymna.
U duceeya, u duceeya, duca usoo qoro, qalbiga Ilaahay inuu u qaboojiyo, haye.
Saas markay dhacday ayuu dhahay saas waaye, haye baan ku dhahay. Ilmihii sidii buu ku qaatay. Marka qoladii caruurta ayaa waxay dhaheen aabbaha maadaama carruurta haysanaayo waa soo fiirinaynaa xaaladda ilmaha ku jiraan, yacni xaaladda ilmaha ku jiraan waa soo fiirinaynaa iyo yacni in kale. Marka u jirta dowladdii muxuu sameeyey? Muddaba wuxuu dhahayay inuu anu isoo wacaa. Marka wuxuu leeyahay naya dowladda waa igu dartay, xataa wuxuu dhahay dowladda Jarmalka ayaa isixirtay. Dowlad maa wax sixirto, dowladda isixirtay. Dad bay igu soo direen inay idilaan bay rabeen, laba mar baan dil ka badbaaday, waxaasu akrinaya. Dowladdii markay u tagtay turjumaanay wateen, wiilka turjumaanka xataa waa wacay. Markaasaa waxay ku dhaheen ilmaha ma hayn karta. Markaas hal qol buu degan yahay, uu ku cusub yahay guriga, si fiican uma sharaxin, joodaryaal bay ilmihii dhulka u daagay. Way tegeen, waxay dhaheen meeshan ilmaha kuma noolaan karaan, waana hal qol kuguma filno. Dadkii uu la dagaalay, aggressive u noqday dheh ninkaas, aggressive u noqday, wuu nala dagaalay, gurigana kuma filno. Marka waxaan sameynaynaa go'aanaa gaaraynaa, oo isku laabanayna camal. Marka waxaan ku dhahay go'aankay gaareen wuxuu noqon doonaa Allahu aclam, wax sameynin maadaama gacantaada ku jiraan, waxba kuma dhacayaan ilmahan. Okay, saas markay ahayd gaaladii way igu soo warceliyeen, waxay uga dhan haye adu maxaa rabtaa? Ana ilmahayga markasta diyaar baanu ahan dhaana, cabsidaas iga soo waday, ilmahaygana diyaar baanu ilaa haddana waa rabaa, ilaa hadda ilmahayga diyaar baanu. Hadduu ninkaasi haysanin qof kale ha iga geenin, aniga ii keena carruurtii. Haye bay igu dhaheen, waa soo fikireynaa, waa isku soo laabanayna, waan kugu soo warcelinayna. Meeshii waa ku jiraa weli, waan kugu soo warcelinaynaa. Waan sugay 2 week kadib way soo waceen, waxay igu dhaheen fiiri, maxaa waa go-aankaaga marka ilma haddii lagu keeno maxaa sameynaya? Marka ana qaladka ugu weyn aan sameeyey wuxuu ahaa waxaan dhahay ilmahayga waa qaadanaa, waxaan tagaa gobol fog, Stuttgart meel la dhahayo ay walaashay degan tahay oo aad nooga fog, meeshaasan tagaa, isna igama soo heli karo meeshaasito, safe baan ku ahay, walaashina way caawinaysaa, ilmaha dee nolol cusub baan raadsanaa guri.
Iyo waxaas markaasay dhaheen okay, way igu soo celiyeen. Waxay dhaheen, fiir, Stuttgart aada u fog tahay, waa magaalo cusub, cidna kama garanaysid, ilmahana afar cunug waaye, way kugu badan yihiin, afar cunug iyo hadda kama bixi kartid women shelter. Marka xal waxaan u aragnay markaa isku laabanay ilmahana meel geyno, meesha Jarmalka ka tegaysid agtaada xitaa waa kuusoo dhaweynaynaa saa u booqatid, laakiin meelaan geynaynaa caruurta. Meeshaas markaan geyno, adiga noloshaada stable kasoo dhig, guri keenso, meel deg, qof meel degan markaa noqotid aa ilmahaaga lagu keena. Haye baan ku dhaawaa, waxaan sameeyo kale ma garanayn, lama doodin, waxba ma saasa xal u aragteen? Haa, ma hubtiin? Haa. Haye baan ku dhaha, inaan iga soo horjeedsada ma rabi, waxaa xal u arkaysiin waa okay, dhib ma lahan, warqada kuusoo dirana, warqadaha soo saxeex, haddaad soo saxeexi weysid mas-uuliyaddan kaa qaadayna igu dhahay, maxkamad baa kula tegaynaa. Waana sax, warqadaas waa inaad iyaga la shaqeynaysid. Haddaad diidin inaad la shaqaysid oo dhaad warqadaas ma saxeexaayo, haday maxkamad kugu furaayaan, mas-uuliyadda meesha kaaga qaadayaan, waayo qofku dhegeysanayo ma jiro. Markaas waxaan dhahay, anu waan idinla shaqeyna, warqadan waan idiin saxeexa, wax kastana waan sameynaa, ilmahaygana u baana hooyo ahay, mar kasta cabsidaas keliya iga soo waday waa kaasa. Haye, ninkii maba aaminsanaba ilmihina laga qaaday, mayuu taagan yahay, ilmihayga wax qaadi kara ma jirto, intaan noolahay nafteeda igu jirto wax qaadi kara ma laha, inaan dhinta la ka xigaabo. Anyways, maalinka ugu dambeysa hadda waxay ahayd Talaadadii isbuucan dhammaad, isbuucan hadda weekendigiisa, Talaadadii bay ahayd. Way u tageen, ballan bay la lahaadeen, waxay ku dhaheen, fiir, ilmaha waa qaadeynaa, warqadan noo saxeex. Isna wuxuu lahaa maalintii ka horeysaan wacay, wuxuu taagnaa maya, ilmaha ma qaadanayo, guriga isiinayaan, saan waa bilaa bilaa. Way u tageen, waxay dhaheen warqadaa soo saxeex, ilmaha meel baa loo soo diyaariyey, waa geynaynaa, saxiix warqadan. Wuu diiday warqadii inuu saxeex. Markuu diiday waxay dhaheen, haddaad diidid waddo kalaa soo mareynaa. 2 daqiiqo iyadoona kasoo wareegin uu isoo waca, wuxuu dhahay, ilmaha hadda ma rabtaa, ma qaadanaysaa? Markaasaa dhahay, hadda tala faraa way ka baxda, mana qaadanaya, ilmihii waa lagugu soo doonaa, wayna ku imaanayaan dadkaasi. Fiiri, isla markiiba anagoo taleefankiiba ka bixinbo, wiil kalaa la joogo laakaalaa salmaa ku diyaarinanaaba, wuxuu ku dhahay haye. Isla daqiiqadiiba booliis baa imaaday, wayba imaadeenba dadki. Iskuda kaale buu dhahay, ilmaha maba qaadanan dadka, waa ina hadda imaado, ilmaha adaa xaq u leh, adaa lagu siinaa, kaale. Ilmaha xaq u lahaa waa ii deyn weys, hadda iska dhiib baan ku dhahay, waxaa soo socda ma laha, si ilmaha dadkan ka qaataan, warqadana saxeex, haddaad diidid way kaaga sii taagnaanay. Way soo qaateen ilmihii, way isoo waceen, waxay dhahaan ilmihii waa haynaa, way iska fiican yihiin, mana oynaayaan, adigna isdeji. Waxaa waaye 2 wiig kadib asa wiiga kale aan kusoo wacayna, wiiga markuu dhamaado ilmahay nastaan, ilmaha way soo arkay, waa soo booqanay. Okay, cunugtii yarana marka igamay qaadin, way ii daayeen. Waxay dhahaan saddexdan hadda na kusaysaa, cunugtaas iska hayso. Ana markii meesha waaba kasoo cararabo, gurigaa imaaday. Aniga cunugta waxaan dhahay saas u deertahay waa okay, waxaana sameynaa hadda inaan shaqo raadsado, aan gurina keensado, isagana ilmihiiga caawina, waa isku babedelaynaa cunugta. Marka aan shaqeynaayo asaa haynaa, markaas iskana anaa haynaayo, saas.
Yaa waa qofka guriga waa codkaaga la cifuga, qofka guriga kula raadinaya ma ninkiiba?
Ninkee waay?
Ka qofka guriga kula raadinayaa waaye.
Gurigaana raadsanayo.
Adiga kaliya raadsanaysid?
Dee aniga iyo caruurtii kulli.
Okay, waa fahmay. Okay.
Laakiin
Okay, guriga hore oo aad degneed meeqa qol uu ahaa?
Saddex buu ahaa.
Okay, ma adiga ma lagaa soo raray mise adaa kasoo tagtay?
Gurigaas anaa iska kansalay bu, waayo sababkumay meeshaas daraskiigu haayo, una igu imaado igu dhibaateen ka baqaan, masaan uga soo cararay waayo gurigaan kasoo cararay, haddana waa ku laabana ma dhihi kari.
Okay, guri kale ma helaysaa oo hadda magaalada aad joogtid iyo magaalada uu joogo two different miya mise isku magaalo laakiin waa kala xaafad?
Different waa, magaaladu joogo way iga fog tahay, magaalo kale hadda joogaa meeshaana.
Meesha ilmaha lagu haysto magaaladu isaga joogaa?
Haa.
Okay.
Meelaha.
Magaalada isaga u jooga ma ku laaban kartaa? Guri ma ka raadsan kartaa?
May, meeshaas ma rabo inaan aado.
De dantaa noogu jirto ilmihiiya meesha jooga oo ku khasbanna inaan tagno, choice ma haysano.
Hal saac bay ii jirtaa meesha, igama fogo.
Ma tegi kartaa adi?
Meeshaas sii jooga ma rabo inaan u dhawaado.
Yaa?
Meeshuu jooga ma rabo inaan u dhawaado, ma rabo meeshaas.
Okay, dowladda ma og tahay inuu ninka ma u sheegtay booliisku xolba?
Waan u sheegay, haa, wax kasta.
Maxay ku dhaheen marka booliiska intaa tagtay? Ma tiraahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga guriga ilmahayga meesha ilmahayga ku haysaan waa jeclahay inaa imaado, laakiin ma awoodi, ninkaana idilaayo oo ii hanjabaya?
Waan ku dhahay, haa.
Maxay dhaheen?
Meeshaas waa meeshaad rabto Jarmalka guri ka deg, ilmaha waa lagu keenaa, saasay ugu dhaheen.
Okay, hadda guriga marka ninkii hore, ninkii ajaanibka gobol u dhashay maku qabaa?
Haa.
Okay, asaga ma shaqeeyaa?
May, hadda waxbuu bartaa.
Okay, intuu degan yahay asaga magaalada hadda uu degan yahay, ma la degan tahay?
Haa, gurigiisan joogaabo.
Hadda asaga gurigiisa joogtaaba?
May, haddadan hadda gabadh baan la joogaa.
Okay, gurigiisa meeqaa qol waaye?
Hal qolle waa.
Hal qol ah?
Haa.
Okay, systemka Europeanka ku meesha hadda aad degan tahay, dowladda ma u tagtay oo ma tirahday, hooyadaasaa ahay, waa dhibanahay, gurigaasaa laygu xiray, ninkayga waa kanaa, waxbuu bartaa? Ma u tagtay qolada guriga intaa ma u sheegtay?
Wuu yidhi haa, meelo badan baan aaday, shaqo waan raadiyey, xataa ilaa hadda shaqo maan helin. Kuwaasna waa u tegey, hadda fasax bay ku maqan yihiin. Qaarna waa la kulmay, waxay ku dhaheen guri ma hayno.
Yah?
Qaar waa la kulmay, guri ma haynay dhaheen, qaarna fasax bay ku maqan yihiin.
Okay, kuwa fasaxa goorma imaanayaan?
23-ka bisha.
Okay, magaalada aad joogto qolada socialka ah ma la xiriirtay?
Socialka may.
Okay, dowladda ma la xiriirtay, ma tiraahday, ma iska soo diiwaangelisay? Adareskaaga soo inta ma aha?
Iska diiwaangeliyaha.
Okay, dowladda hoose maa tirahday, qoryaha oo skattemyndigheten iyo maxaa tira, dowladda hoose waaye. Dowladda hoose intaa u tagtay ma tirahday, hooyadaasaan ahay, maxaa lagu dhahaa, gurigaa laygu xiray, magaaladaas dhibaataa ugu soo cararay, magaaladan guri ma igu caawin kartiin, ma tirahday?
Guri iyagu kuguma caawin karo, gurigan adigu keysatid waaye.
Okay, qoladii shelterka ahayd xiriir mala samaysatay?
Shelterka maxaa waaye?
Qoladii shelterka, qoladii, maxaa lagu dhahaa, kuwii shelterka, maxaa la kuwii oo ku xareeyeen oo meel ku protection kugu sameeyeen.
May, kuwaas iyagu shaqadooda waxay ahaa markaan la joogo keliya i caawin kara, haddaan kasoo baxo laakiin shaqo ma igu lahaan.
Okay, magaalada aad joogtid Soomaali badan maa degan, Soomaali yar?
Way badan yihiin.
Dhegeyso marka, maxaa rabta in lagaa caawiyo marka adig?
Wallaahi waxaan u baahanaa horta duco. Ducada wax ka muhiimsan ma jirto, waa intaasoo qofood maanta i daawanayso, qofkii lagu dhex jira Ilaahay baa og. Marka iisoo duceeya Ilaahay dartiis.
Okay, iisu marka.
Soo maro.
2600 oo Soomaali baa i daawanaysa. Afar faataxa u maraynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ducadiina waa kacdaa. 2600 dad baa lagu jira meeshan, qolkan iyo hana dadka ag fadhiya ducadooda waa lagu biibaa. Aan bilaawno. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga 7 jeer ah. Salma, Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbigaaga siduu rabo Allah kaaga dhiga. Ummadda Soomaalida i daawanaysa kulligeed Allah kaga dhigo, specially Salma, niyadaada say rabta Allahu subxaanahu watacaala Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Caruurtaas kaa maqan Allah kuu soo celiyo. Guri sahal Allah kugu siiyo, lama filaan.
Aamiin yaa Rabbi.
Wixii dulmi kugu wada Allah kaa naga wada qabto.
Amiin.
Sharta iyo shaydaanka Allah naga wada xifdiyo.
Amiin.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Amiin.
Beerkaaga kaa maqan Allah kuu soo celiyo.
Amiin.
Qof walba oo aragtid hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Qof walba oo kaa soo baxo oo kaa soo horbaxo xabadka ha ku gashto.
Amiin.
Wax ku dhiba Allah kuma tusiyo.
Amiin.
Ubadkaaga Allah kuu soo celiyo.
Amiin.
Guri aad ku degtid oo aad ku raaxaysatid oo adiga iyo ninkaaga iyo gabadhaada saddexda ilmood lagugu soo celiyo Allah ku siiyo.
Amiin.
Qalbiga Allah kuu qaboojiya.